Markaan intaa kaga tago, dee geeriyuu maalmahan horta waan iska geeriyeysano, geeriyu way fara badan yihin. Horta waxaan ugu horreysiinayaa, muddo dheerba khadka maan soo gelin, imika muddo dheerba waxa weeyaan howlahaygaa iska badnaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Safwaan. Ilaahay Safwaan ha u naxariisto, naxariista jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Horta nin baa aqoon baad u leedahay. Ninkaa yari waqtigaanu yaryarayn ilaa diintii la waaweynaaday, Safwaan waxaa nin aad u akhlaaq wacan buu ahaa. Yani weligaa qof aanad arkahayn Safwaan iyo waa qofkaad odhan karto laba ninuu isdilayay imika halkaa hadday isku dilayaan aad markiiba dareemi karta in hebel laga gardaran yahay. Safwaan dadkaasuu ahaa, nin dadka dhiba muu ahayn, ama carruurahan sida akhlaaq xumadaa loo koriyey ee dadka ay isqabqabsadaan isjijiitaan muu ahayn. Weliba laba nin baan iyaga ayaan qarxinaya maanta, waan qarxinaya. Waxa weeyaan labada nin aan qarxinaya waxa weeyaan Liibaan Cabdi Muuse iyo iisoo qaban ninka kale kuma Amiin Mayax. Amiin weliba waxay ku kala koreen isaga Safwaan laba xaafadood oo sii kala jeeda. Amiinow, Safwaan wuxuu idinku yimi, waa siduu aniga ii sheegay marxuumkaasi, wuxuu idinku yimi la dhan buu idinku yimi. Wuxuu ii sheegay in labadiinuba ka dhacdeen oo idaan kaa gureegin. Aniguna adiga mid baan kuu sheegayaa, magaalada Sanca maalintaad nagu timi yaa kaa soo horreeyaad u timi? Waa Maxamed Cabdi Jibriiliya baad u timi iyo aniga iyo Axmed Fool. Dhulka miyaad u dhacday maalin qura? Kaasina haddaba intuu halkaa kugu yimi adigoo laba guryo sii kala jeeda ku koray ayaanad kaa gureegin. Ceebtaas wallahi Hargeysa weydin taalla. Waayo qofkii wax wanaagsan qabtana dee waa la sheegaya adeer, qofkii wax xun qabtana waa la sheegaya. Dee lasu qaran maayo, runta lasu sheegaya, publicaas laga sheegaya weliba. Waa true story, waxbaan uma qaraya anigu, runtan waan sheegayaa. Liibaan Cabdi Muuse iyo Amiin, arrintiinaas waa idiin taallaa. Waxaan u dhaafayaa muxuu ahaa Cabdirasaaq Koosar. Cabdirasaaq baan doonayaa berigii la yaryaraa iyo magacii uu bixiyey ee khatarta ahaa oo ilaa imikadanba kulli majlisyada markay joogaan ay sheekada ku macaanaystaan ayaan doonayaa Cabdisaaq inuu ka sheekeeyo. Timira jin buu ahaa horta ninkaasi, ilaa markii la yaryaraa magac bixinta iyo howlahaasoo dhan u yaqaanay. Inaad maaragtay aad marka warato dhalinyaradii Ubax, horta anu hanagana bakhayli baan ku leeyahay. Waxaad sheegtaa inaanu ahayn rag idinka fiig wacan oo xagga isteelka, xagga qaamaha oo miyaad waalantay dee, oo hablaha shukaansanayo oo hawla badan inaanu ahayn. Taa nooga warran inta aan nagala bakhaylin dee ila walaal Ilaahay baa runta jecel. Aad waxaad wadatay Cabdimadoobe iyo Indhacase, labadaa nin baad wadatay dee adugu. Annaguna waxaan waa Axmed Cabdilaahi Cabdi Geele, Cabdiraxmaan Daahir, Maxamed Cabdi Jibriil Bidixo, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kaloo ku dartaa Xasan Cawaale, Cabdiraxiim Ciise Dheerayo. Nagumay socod badnayn iyaga, marmar baan warka jirnay, laakiin ragga golaha dee mar walba xaadirka ayaan la waayin raggaygaasaan ahayn. Marka taariikhda si wanaagsan uga sheekay balaa Cabdisaaq ninka ugu dee maanta haddii Axmed Bare haddaad heshaan si wanaagsan uga sheekeynaya sheekooyinkaas la soo hadal qaadi karaya. Horta waa labadiina, nin walbana halku jooga Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan u gudbayaa booyada shilka ayaan u gudbayaa sheekadeeda. Maxamed intii aan ka aqaanay inuu ninkaasina wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa, Ilaahay baa runta jecele, laamida cabayaanoo yar ilaa intii aan weynaaday ninkaa waan arkay. Weligaa Maxamed taas Safwaano qoluha Maxamedo ma arkaysid ay dad la kala jiidayo ama ay dad haystaan, nin aamusan Maxamed oo hadlayaba xataa ismaba arkaysaanba, wallahi inaydaan is arkayn. Maxamed geeridiisa waxaan ka tacsiyadaynayaa Hodan Maahir, Hodan Maahir Jaamac Rooble ayaan ka maaragtay ka tacsiyadaynaya. Hodan walaal, waxaan ku leeyahay samir yeymaan, kolley kulli nafsu daa'iqat almowt. Maxamed waxaa ku dhacday waxaan la yidhaahdo balaayo, balaayo cirkaa kaaga timi. Intiini muuqaalka daawatay waa daawateen booyadaasi gaadhigaas sa iskugu dhaceen. Gaadhigaas ayar buu socday, haadkiisa aanu haystay, taayirkuu rogay. Wallahi kamarada markaad u fiirsato taayirkuu gaadhigaas ayar rogay, laakiin balaayo maqiiqan oo meel ay ka timi baa inaan garanayn gaadhigeedu sidata aynu aragno. Waddadaas dhib bay dadka ku haysaa, dhib weyn bay ayay waddadaas iyada iyo booyadaheeduba ku hayaan. Marka xukuumadda waxaan leeyahay horta bal traffic badanna horta bal meeshaa ku daadiya oo meesha geeya. Familiga uu ka baxaynaya samiriya iimaan saadiqa baan leeyahay. Ilaahay marxuumkaana maaragtay marxuum kaa Ilaahay haw dambi dhaafo, dambi dhaaf baan u weydiinaynaa. Waxaan ku darayaa Xasan oo isagana saaka ay taagan tahay. Nima ninku ka wanaagsanaa baad sunaysa, qofba qofkii ka wacnaa horuu baxaya, mogta waa la tegaya meeshan adduunya waa la yaacaya. Xasan isku xaafad maanan ahayn, laakiin Xasan wuxuu xaafadda Nasiye. Barashadayda markii igu horreysay Xasan waxaan bartay berigii yarkayr kasoo tahriibay, berigaasoo dalka Jarmalka ku sugnaa. Markaasaan isbaranay, walaba uu yarku markii dambe noqday UN kuwii ay celisay. Intii ka dambeysay o dhanna Xasan laba ninoo xidhiidho telefoon ka wada hadla baan ahayn. Anagoon muddo 4 sannadood oo meelaha arag ayaanu Xasan wada hadalnay. Maalin bay ahayd dhaweyd oon saa usii fogeyn, waxaa muuqaal kasoo duubtay inanta Inantiisaa kasoo duubtay. Maalintaasaanu suuraysanay. Wuxuu ii sheegay waryadaabay inantu waaye baan kuui. Markaasuu waa inantaydii. Markaasaan kuui ma hablo weyn baad lahayd Xasan oo waa la kaftamay. Wuxuu ii sheegay, haa buu ii sheegay, wuu ii sheegay, wuxuu ii sheegay in ay duca qabto tahay. Waa duca qabta inantaasi. Iyadaa maaragtay aabaheed maalin qura kamay maaragtay ka dul dhaqaaqin, intaaba way dul joogtay. Ducadii waad kala hadhay baan kuleeyahay, adiguna inaad aabbaha waad kala hadhay. Marka qofba qofku horta ka wanaagsanaa baad moodaa dadku inay baxayaan, ninba ninku ka fiicnaa inuu baxayo. Waxaan guntiyo ganaanadkii ku gabagabaynayaa shirka maanta ee layidhi garoonka Xawaadle lagu qabanaya, Mansoor baa laga diiday. Warniyow, waxba Xawaadlana iska daaya, Mansoor iyo hoteeladana iska daaya, buurtii Shiikh tii gala, taa ku qabsada. Ninkii tolnimada diiday ee Caddo Gude de mar allaalaya markuu arko nin Daaroodoo hadlayo maaga mikrofoonka saa u qabsada dee ama qori sita, jawaab daaya, maba jawaabi karaba, waayo wuxuu falaas duu ka dhididaa, falaasada dib uu ka dhididaa. Runtaa wanaagsane. Markuu maqlo awalbaa buurtii haddaba ku shiraya, dawga Shiikh fadhiyo ku shiraya, sidiisi ka daran ha u dhidida, haddaba taa kora. Waayo hudheeladan iyo garoonkan Xawaadle iyo waxaa iska daaya, halkaa fadhiista, halkaa shir ku qabsada. Burcana ha qaylida maalintaa, Somaliland qaaqda ha ka yeedho. Waayo tii uu maray kii hore weliba ku xun baa wallahi sanadkan isla tegaya, waa ballan. Waayo horta waa la kala afdhiiranayo, afxumada annaga reerkayga laguma yaqaan. Hadduu dagaal sokeeyo dhacana, anu mid baan aaminsanayo. Kurtinku muxuu yidhi? Kurtunka oo nimankan Ciidagalaal dhaa kurtin waa yarida yariin. Kurtinku muxuu yidhi? Maxay ku hayseen in 1992? Ama toban ku ilaanay ama total ku ciidnay. Horta ninkii la dili jiray unbaa la dilaya, ninkii laga adkaan jiray ayuunbaa la dilaya. Afdheerida iyo dadka saa loo cacayay iyo dadka saa loo maagay awalkii waxa dadkan ma yaqaanaan. Dadkan awal waa dadka aamusan, markay hawshu timaado hawshooda qabsadaan. Marka ciddii la dili jiray ayuunbaa la dilaya dagaal sokeeye hadduu dhaco. Wallahi inaanu Ciidagala xataa aanu, wallahi inaanu total soo dhaafayn, wallahi inaanu soo dhaafayn. Ama toon ku idlaanay ama total ku ciidnay, soo shala may lahayn. Maca total baa ayaa laga raraya maalintaa hadday wax dhacaan oo caradii nimankana qabaan. Dee nin tolnimadii diiday oo tolnimadii ka baxay baa yaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan cid walba u cadhaysantee. Ciddii qofka tolkii dad shisheeye ka raacay ninkii soo dhaweysanaya, waayo qofka soo dhaweysanaya waa kuma aanay xaal ka bixin maalin qura aana odhan war wixii maaragtay. Dee ninkaas u cara hadlay oo cara Musaa baa ka keentay, hala raalli ahaado. Weliba isla sii wada saxsan yihin, nin quroo ka yidhi nama jiro fagaara soo istaagay. Guntii iyo ganaanadkii dhammaan buu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay Ilaahay idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaanba, dalkana Allah idin barakeeyo. Tii horta hadduu dagaal dhaco 2 bilood buu ka badanaya, ka badan maayo wallahi, anuu 45 cisho ka badanayo. Qolaba bahalkeeda adaabta lagu sheegay wax walbana saxdii bay noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.